Muddo 2 sano ku dhowaad oo barnaamijkan uu socday oo SCTG ay kala shaqaynaysay wasaaradda beeraha iyo other stakeholders, gaar ahaan private sectorka, oo ay kala shaqaynaysay dhinaca seed systemka iyo sesame productionka iyo promotion activities ama horumarinta mataqaanaa wixii oo dalagyo soo go'o iyo ama seed systemka horumarintiisa. Intaas ayay ka shaqaynaysay. Marka maanta waxaan isugu nimid muddo sanad iyo bar ku dhowaad ayaan shaqaynaynay oo hadda aan isugu imaanay inaan falanqeyno, aan iska aragno bal maxaa noo qabsamay muddadan aan shaqaynaynay, maxaa naga qaldamay oo mataqaanaa u baahan in la saxo, intee mataqaanaa rabni intaan rabno inaan gaarno, ilaa intee aan gaarnay waxaan ku hamiyahaynay. Intaasoo dhan inaan isla falanqeyno ayagoo ay nala joogaan dhammaan stakeholderskii oo aan saaxadda ku jirtay oo beeraha oo horseed ka ah wasaaradda beeraha, inaan isla fadhiisanno, aan fiirino, aan falanqeyno, aan ka wada hadalno maxaa mataqaanaa aan sanadkan cusub, sanadka nagu soo aadan oo year 3 aan ku magac dareyno, maxaan qaban karnaa, maxaan ka bedelaynaa barnaamijka, maxaa dan u ah yani beeraleyda. Intaas ayaan falanqeynaynaa. Weliba dhinacana waxaan si fiican u falanqeyn doonaa dhinaca siyaasadaha ku aadan beeraha.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo shirkan maanta lagaga hadlayo laguna qiimeynayo waxyaabihii u soo qabsoomay labadii sane ee lasoo dhaafay USAID iyo IRIS iyo shirkadaha iyo kambaniyada la shaqeeya, iyo laguna qorsheynayo sanadka saddexaad howlaha la qaban doono. Dowlad ahaan waxaanu u mahad celinaynaa partnerska ama international partnerska, iyaga dadka caalamiga ah ee nagala shaqeeya arrimaha beeraha ayaanu u mahad celinaynaa, USAID ugu horeyso supportka iyo taageerada ay siiyaan beeraleyda Soomaaliyeed iyo kambaniyada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanu ammaanaynaa sida loo sameeyey, loo qorsheeyey programyada iyo projectska USAID IRIS iyo eriyooyinka food security-ga lagu qorsheeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.